Munaasabadani oo lagu caleema saarayay caaqil cusub ayaa lagu qabtay huteelka Karown ee magaalada Hargeysa, waxaana caleema saarka caaqilka ka soo qayb galay culimo awdiin, badi madaxda dhaqanka iyo dadweyne kale. Madashani hadaladii laga jeediyey waxay ahaayeen kuwo u badan soo dhoweynta caaqilka.
Waxa weeye markaa walaalayaal, waxaanu leenahay caaqilkii noogu horreeyey Somaliland laga saaro weeye. Wixii noogu xiga waa suldaanadii kaloo soo wadno, waa kii ugu horreeyey kan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta walaalayaal beesha maaragtay.
Waa inoo koow inay intaasoo dham ay ka soo wada qayb galaan. Weliba intaasoo kale waxay ka soo qayb geli jireen ama lix gobol suldaan bay ka soo qayb geli jireen, laakiin caaqil intaasu ka soo qayb gashay maanta horteeda ma arag.
Sheekh oo mashaayikhdeeda ka mid ah afartuba jaarsay ahaayeen, afartuba jaarsay ahaayeen. Marka sidaa daraaddeed baan anigu gaar si gaara aan meesha u ahay, ama barbaarka dhexdooda aan ku soo barbaaray ha noqoto ama mashaayikhda ha noqoto, waa beel weyn oo ballaadhan.
Waxaan anigu caleemasaarka u qaatay ama la ii siiyey waa xigtanimo aan ka xigo ummadda reer Somaliland, beesha Jaarso aan anigu ka xigo. Dadku waxay isku kala xigaan sida ay
soo dhaweynayaa deegaanka oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo caaqil. Intaa waxaan ii raaco aan salaadiinta ii dheer aniga. Anigu waxaan ahay boqorkii guud ee beelaha Direed dhammaantoodba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bilxaqiiqa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Caaqil Abiib oo runtii ah cuqaasha gobolka ku soo biirtay, horena aan anigu gobol ahaan u shaacinay. Waxaanu leenahay caaqil, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Soo dhaweynayaa caaqilka Suldaan Caaqil Yaqiin Xasan Libaax. Berigii hore wax la moodayay malay libaaxu bariyu jiray galbeedka, waa kaa laga yaqaanay barta. Caaqil Xasan, Caaqil Abiib Xasan Libaax oo beesha Jaarsa ah.
Nololku uu yaryahay weeye kursigaas godka si waxaa la yidhi afar goor baanu dhalanaa la yidhi godka afar goor sida taariikhda ku hayo. Agaali Caanood iyo Agaali Walaley way wada fadhiyaan, ma kala maarmaan. Waa saddexda habeene dayaxu buuxo, waa 14aadka iyo 15aadka iyo dhuxulkooga, waa saddexdaa.
Yeelo hubsimadeeda, yeelo cadaaladdeeda, yeelo go'aan qaadashadeeda, yeelaan ku leenahay. Waxaa la yidhi baa la yidhi berigii hore ninka marka la boqraayo shantaasaa lagula dardaarmi jiray. Waxaa la odhan jiray: waxaanu kaa doonaynaa inaad wax hubsato, waxaanu kaa doonaynaa dulqaad, waxaanu kaa doonaynaa wax allaaliya wixii wax lagu wadi jiray ayaanu kaa doonaynaa. Caaqilka maantana intaasaan ka doonaynaa.
Jiifka caaqilkana Allah ka dhigo kii dalka iyo dadka anfaca, Allah ka dhigo. Allaha maaragtay cimrigiisa Allaha dheereeyo, Allaha ishana Allah ka hayo, eexdana Allah ka ilaaliyo. Aanu intaasaan ku soo
Kolley malaha waxaan malaynayaa beesha waxaan u sheegayaa dee haddii aad suldaamo soo wadaan, waxaan u malaynayaa dee kolley tani mar hadday tii caaqilku noocan tahay, dee ta suldaankana bal iyadana waxaan u malay kolley waa kusii talageli doontaa, inkastoo moodayo in wax badan lagu qaaliyeyseen.
Kuwotiyaho xaggiis magaalay sheegayaa madaaficda gaala gurigiyo mujadaha badaha kolkaa bariyo lugaa khaligo iguma saaraye walaa mujo maanta imtixaanka ku ayaa micnaa galaya
Taa lay u garanaya waxaan malaynayaa inay ku marabixisay dhinaca cadaalad. Ilaahay ha ku mariyo dhinaca cadaalad. Wax ka hor iman doona beeshana waxaan kula dardaarmaynaa. Dadkii hadlayay beesha lamay dardaarmin. War caaqilka waa la xooleeyaa, marka hore waa xooleynaysaa oo waxbaa u dhiibaysaa.
Duceeyey annatii qaadiriyada ayaan ku ducaynayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma aftax lana abwaaba alkhayri wa abwaaba alcaafiyati wa abwaaba alrisqi wa abwaaba alraxmati wa abwaaba alxaajati bixaqa subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.
Masar iyo Sacuudiga midna lama aqoon. Annana beesha Jaarso wadaadka nooga yimaada 100 halaad iyo inan baan ugu xiray jir. Maantana waxaanu welinaynaa abaalkaa ay sheegteen Jaarso, waxaanu ku caleema saarnay Gobolka Togdheer waanu ku xasuumay.
gobolkan ku maxsuubayna dhacaan. Tinimo leh, diiniyan leh ayaynu Ilaahay ka rajaynaa jiif caaqilka inagu soo biiraa dilaala. Jiif caaqilka waxaan ku ducaynayaa, anigu waxaan ahaa cumaamadii ugu horraysay ugaaskii saare baan, Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali, ugaaska jiif caaqilka ninkii cumaamadda saaray, cumaamadii ugu horraysay ee madaxtinimadiisa ninkii saaray baan ahaa. Alxamdulilah.
Ugu dambayntiina caaqilka cusub Abiib Xasan Libaax oo makarafanka lagu soo dhoweeyey waxa uu goobta ka sheegay.
Ugaasyada, boqorrada, caaqilada, jiif caaqilada, fanaaniinta, dhammaan bulshaweynta Somaliland ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo saxaafadda oo aan aniguba markii hore ka tirsanaa fanaaniinta iyo saxaafadda oo dadkaygii ah oo si gaara iyaga u mahadnaqayo. Waxaan u mahadnaqayaa beeshayda iyada laftigeeda oo si ballaadhan iyaguna uga soo qayb galay. Waxaan leeyahay waxaan idiin hayaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.